Salaan ka bacdi, waa farxad kale saaka inaan joogno iskuulka faca weyn ee Alxikma, ardadiisa inaan la joogno. Ardada tan, mudana wasiir, waxay diyaar u tahay, saad u jeedidba, inay dareenkooda la qaybsadaan ciidamadeenna geesiyaasha ah ee duurka ugu jira inay naga difaacaan shayaadiintayna ku soo duulay. Bay waxay diyaar u yihiin inay dareenkooda la qaybsadaan. Waa u jeedaa shucuurtooda, waa arkaysaan. Aad iyo aad baan ardada uga mahad celinaynaa sida ay diyaarka ugu yihiin mar walba inay garab istaagaan, shucuurtoodana ay la qaybsadaan. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo ardada gobolka Nugaal, mudana wasiir, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno mar walba. Waxaan diyaar u nahay inaan dareenka yaga muujinno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhaqaalo ku bixinno. Waxaan diyaar u nahay in aan hiil iyo hooba la garab istaagno ciidankeenna. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan u mahad celinno, anoo magacaas ku hadlaya, madaxweynaha dowladda Puntland oo go'aanka geesinimada leh qaatay. Runtii mas'uuliyad bay ahayd uu ka soo baxay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay, mudane madaxweyne, waa kuu ognahay in dalkiina la difaacayo, shaqooyin kale oo dowladnimona ay socoto. Waa uga mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan annaguna qaybtayada qaadanno. Waxba hadalka badin mayo. Ardadana hadda sidii loo sheegayba waxaan rabnaa inay iyaguna aqoonta ku dagaalamaan. Waxa aan dagaal ku geli karno innagu waa aqoonta. Sidoo kale ardada tan waxay kayd u yihiin in ay maaragtay bedelaan ciidamadeenna, insha Allah. Marka ardada waxaan ku dhiirigelinayaa inay aqoontoodana ay kor u qaadaan, kana qayb qaataan barnaamijka Tartan iyo Tacliin, iskana diiwaangeliyaan guddiga loo xil saaray. Waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto kelmadeyda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo wasiirku shaqooyinka uu hadda wado oo ah maaragtay dhiirigelinta ardada iyo in lala wadaago xogta waddanka ka jidha si guud, inuu maaragtay dee noo bilaabay annaga ka Nugaal ahaan. Mudana wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Diyaarna waa u nahay, iskuulladoo dhan diyaar bay u yihiin, aan ku sugayaan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa kuwa kalena inaad nala booqan doontid adiga guddoomiyuhuba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.